Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal saaxiibayaal, waa barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo aad nooga daawataan Somali American TV. Waxaa soo diyaariya Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faarax oo la daadiya. Caliyow.
Waaya, aad iyo aad baad mahadsan tahay Bedri Muuse Faarax. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabi doonaa qadar xaysiisa, Bedrigo. Marka hore, shirkadda dhinaca baabuurta Xamaalka taraagyada darwalinta qaadanaysa, Mega Prime baa la yidhahdaa.
Taraagyada. Mega Prime.
Muhiimaddu waxa weeyaan lambarkan kala xidhiidh, apply garee. Xilliyadii la shaqaysan jiray Ayaa lagu jiraa.
ayaa lagu jiraa. Aad iyo aad.
Marka mar walba waxaan jecel lahay inaan loo shaqeyno dadka Soomaaliyeed ee weli baabuurta had iyo jeer raadinaya. Kusoo dhawaada. Waayahay. Taasi waa taa. Bedrigo, goormaa kugu dambeysay caana boodhada Cabdi?
Waa waree.
Bal hadda xisaabtan, anoo xisaabtamaya.
Ha, anu caana boodha aan cabi waxay igu dambeysay baan u malaynayaa 1993gii.
Waa hadda Oo Maraykan baad ku cabtay?
Ha. May, Africa.
Afrikaad ku cabtay?
Ha.
Anuu Hargeysa igu dambeysay.
Waa hayaay, taadoo hawa sheeginba taariikhda.
Yaraantaydii.
Taariikhda hawa sheeginba.
Iminka daasadda xitaa sida u ekayd inay yellow ahayd ayaan qiyaasaya.
Yellow wareegsan Oo caano saa loo shubay oo kale uu kusoo wareegay.
Wax saas. ayaa igu hordambeysay. Marka shaha lagu cadaystana Yaraantii hadda ma garan kara, laakiin beriga aad bay la fiicnaa.
wuu fiicnaa. Hadda waa digintaan malayn.
Caanahaasaynu caan ku ahay. Caano ay maanta halkaan ka soo dayn doonaa. Dadka Soomaalida Maraykan jooga ay cabayaan.
Caanaha
Caanaha African waa laga cabaa, Soomaaliya, Kenya. Waxaa la yidhahdaa caanahaasi waxaa la yidhahdaa Primavita.
Primavita, Primavita Plus.
Primavita Plus waa sidii Nidooga oo kale. Vitaminada A iyo E ba waa laga helaa. FDA da iyaduna way approve garaysay. Maraykanku waxay leeyihin hay'ad la yidhaha FDA oo cuntada iyo waxyaalaha cuntada ku saabsan ay iyagu saxaan ama ay dhahaan ma soconayso. Way saxeen Soomaaliya, Kenya iyana.
Wallah, waa caano boodhigaad sheegaysa, Calow.
FDA du way approve garaysay, laakiin waxay ahayd in inaguna aan dhadhamino oo aan approve garayno.
Way fiicnaan lahayd.
Markaa dambe eegi doonaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah.
Allahuma salli wa sallim.
Alxamdu lilah, salaamullaahi calaykum ayaan leenahay. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeeni kaftanka siyaasadda oo aynu bilaabi doono. Bismillah, mar kale. Dabcan dadka ina daawanaya ee hadda ina soo eegaya Laascaanood
Aad iyo aad. Ay wada sugayaan.
Ay wada sugayaan. Dadka Soomaalidu waa dad degdega had iyo jeer, xagga degdega.
Speed.
Speedka.
Waa loogu dabgalay.
Dadka ina daawada waxaan u sheegaynaa waxay noo soo diraan text messageyo.
Aad iyo aad.
Maxaad ugu aaminsantihiin Laascaanood? Ma waxaad taageersantihiin Somaliland? Ma waxaad taageersantihiin Puntland? Ma waxaad taageersantihiin reer Laascaanood?
Waa say tahay.
Waxaasoo dhan waa faduul. Ninka ina daawanaya inuu samro, ina sugo, hadduu inagu xidhan yahay ayay ku fiican tahay.
Ayaa fiican. Aad iyo aad.
Maanta xabada dhacaysa wuxuu ku odhanaya waxaad ugu aaminsantihiin ma reer hebel baa taageersantihiin?
Anagu midna ma taageersan.
Marka haddaanu taageersannahay cid halkan maanaa soo fadhiisaneen.
Aad iyo aad.
Wixii jirana waan idiin soo gudbin doonaa. Taas waa taa. Waxaa jira dad iyaguna inala socdo oo barnaamijyadeena Fanka ha noqoto, barnaamijyada kale, sheekooyinka ha noqoto, mid baa dhaafaya ama laba dhaafaya.
Ku xidhan.
Marka arrin xasuusina oo barnaamijka hore ku jirta ama kii kasii horreeyey ayuu doonaya inuu ku xasuusiyo.
ku jirtay
Wuxuu odhanaya waxaad ilowdeen
Niyo Ayaa waxaas loodeen.
fanka oo kale. Kuwa walaalaha ah eed ka sheekanayseen, Axmed Mooge iyo Maxamed Mooge waa walaalo. Inaguna Axmed Mooge iyo Maxamed Mooge bil ka hor baynu sheegnay. Ifri way ku celmayno.
Dee ha kuma celcelin karno.
Marka waxa wanaagsan intaanu fariimo badan soo dirin oo time gelin in horta kii ka horreeyay barnaamijka eego.
Bal horta.
Mar kastana waxaan leenahay barnaamijkii hore waxaanu ka tagnay sidaasa, intaasna waa iga waano.
Markaasuu heli karaa. Aad iyo aad.
Bismillah. Meeshii aan ahayd Laascaanood waan ognahay maalintii lixaad ee mudaharaad ka socdo Oo ganacsigu uu isxidho oo shacabkii dhibaato ay soo food saarto ayay marayaan.
ayay maraysaa.
12 qof baa intaan ogahay, inay ka bandaatan waa suurtagal. Ayaan ilaahay hadda ogahay inay dhinteen oo gabadhi ku jirto.
12.
12. 40 qofna ay dhaawac ay yihiin.
tahay Meesha waa laisku galgashee.
Waxaasoo dhan maxay ka yimaadeen? Iyo mudaharaaadyadan iyo dabkan la gubayo iyo ciidamadan xabadda iska ridaya sida arxan darrada ah. Waxa weeye 119 qof baa la dilay, hore loo dilay 10kii sane u dambeysay.
119 qof.
Oo reer Laascaanooda. Waayahay, dadka la dilay waxay ahaayeen, Badrio, dad haldoor ah, culimo ah, waxgarad, ganacsato, dhalinyaro, Dumar.
Oday dhaqameed. Inta iskugu jirta.
Intaba ku jira. Marka dad la doortay.
Waa la xushay.
Maaha xabad iska nin meel maraya maaha.
May.
Dad la xushay weeye.
Ha, dad la xushay wey.
Waxaana loo dilay si mu'aamurada ula kaca oo qorshaysan.
Way habaysnaayeen.
Inta qalin warqad la soo qaatay la yidhi xaguu ka qadeeyaa, xaguu ka casheeya, xaguu soo maraa, goormaynu dilaa, saacadee, imise qof baynu ku dilaa, markaynu baxsanayno maxaynu ku baxsanaa.
Waa qorshaysnaayeen.
Waa 119 qof.
119 qof. Magaalada may hurday talo?
Waayahay. Dadka la dilay waa dadka u dhashay gobolka Sool ee haldoorkooda la dilayay.
Inaa lillahi wa inaa Allah u naxariisto.
Shacabkuna intaa way qaylinayaan. Dadkaa la dilay, Bedr Musow, haddii Ilaahay kuu royahay, cid looma qaban.
Cid hal qof lama soo xidhin.
Hal qof lama soo xidhin. Xidhidda maaha. Qofkii qof dilay oo la qabtay ma jirto, laakiin waxaa jira dad beenbeen maalin kadib iyo 2 maalmood kadib iyo la yidhi tuhun idinkaa laydinku tuhunsan yahay oo xabsiyada la geeyey Hargeysa ama Mandheera, hase yeeshee 10-kaa sannadood aan maxkamad la soo taagin.
Lama soo xidhin dee, ha. Iska xidhnaa un.
Kuwaa laftooda la tuhunsanya soo maaha in maxkamaddu ay caddayso dadkan bal maxaa xagee ka soo galay.
Aad iyo aad.
Kuwaana maxkamad lama soo taagin oo kamay soo muuqan.
Inaa lillahi.
Waa la xidhay unba ugu wardambeysay.
De waa nafsi kale iyaduna waa.
Iyana waa sheeko kale.
Waa sheeko kale, ha.
Meeshiin waxaa ka jira maamul oo waxaa gacanta ku haya maamulka Somaliland. Maamulku wuxuu mas-uul ka yahay cid kasta oo gobolka u dhalatay xaqeeda in la raadiyo, haddii xaq darro ama la dulmiyana ay tallaabo ka qaadaan.
Waa say tahay.
Saldhigyaa jira, maxkamadaha jira, soo hadda maad garan.
Nabad sugid baa jirta.
Nabad sugid baa, cid walba jirta.
Ha, dabagal baa jira.
Arrinkaasi mas-uuliyaddeeda waxaa iskale dowladda Somaliland. 119-kaa qof in la weydiiyo cidda ugu mudan waa iyaga. Weli maynaan gaarin yaa dilay iyo waxaa.
Mayde, taas lama gaarin.
laakiin Mas-uulka cidda ka ah gobolka ama degmada ka ah waxa lagu dilayo ee aan ka hadlin, ee aan maxkamad cid soo taagin, ee aan odhan waan soo qabanay ayaa looga baahan yahay.
Aad iyo
Hargeysa dhexdeeda haddii mobile telephone lagaa dafo, daqiiqad baa lagu soo qabanaya.
lagaa dafo, Ilbiriqsi.
Maaha shacabka. Kuma lihi shacabkii baa qaali tuuga qabta maaha.
May, waa dowladda.
Hadduu maalin kaala maqan yahay waa lagu soo qabanaya.
Dowladda. Maasha Allah. Haye.
Waa dowladda iyo ciidanka booliska.
Dhanka way ka shaqeynaysaa.
Waayahay, haddii Hargeysa nin lagu dilo waa la soo qabanaya.
Automatically.
Waxaa jiray nin Hargeysa beri dhaweyto laba qof ku dilay oo baxsaday oo la waayey. Meeluu maray. Sallaxley baa laga soo qabtay.
Salaxley iskuma dhawaa iyo Hargeysa.
Ninkaas laba nin oo meel fadhiya buu madaxa bad kaga dhuftay.
Haye, waana la soo qabtay.
Waana la soo qabtay. Hargeysa qof lagu dilay ilaa iyo haddana waa la raadinayaa. Sheekadaas weli may soo bixin. Halkaa horta far baa ku godan.
Far baa ku godan.
Hagarasho dowladda ah ayaa horta halkaa ka muuqata.
Aad iyo aad.
Intaas intaa ma tahay. Dadka beenbeenta la qabtay iminka, nin baa jira inan dhalinyaro ah oo 19 jira oo iminka lagu eedeeyey lix qof uu ka mid yahay lasoo qabtay beri dhaweyto, habeen walba la garaaco, lasoo shargareeyo Hargeysa dhexdeeda oo laleeyahay qiro inaad dishay nin aanu garanayn isagu.
Tina waxaanu dilin buu qofku sheegan karaa.
Da'diisu waa 19. Dacwadda kiiska markaan eegay waxaa ku qoran dadkii la leynayay oo dhan qayb baad ka ahayd. Marka dad isaga da'diisu waa 19 jir. Dadkii la leynayay 10-kii sano ama dhowr iyo tobankii sano la dilayay, dadka ma 8 jir isagoo la leynaya ninkani?
May, waa waxaan aqliga gelay.
Iyana waa la arkaa in halkaasi ay riwaad iska tahay.
Ha, isma waafaqayso.
Waayahay. Dadka markaad eegtid buuqa iyo rabishka Somaliland ma rabno bay leeyihiin, calankii Somaliland ee weynaa bay lulayaan, midnimadaan doonaa bay leeyihiin. Horena wuu odhan jiray. Waxaynu dib u yar eegaynaa markaa magaalada Laascaanood sideedaba beesha marka beerbeel Soomaalidu ay ka hadasho, beesha dhexe ee Somaliland, reer Macal Quwaa,
Reer Macalin Qawax weyne.
Aynu toos u sheegno, Laascaanood ma Isaaq baa qabtay mise Dhulbahantaa qabtay? Su-aashaas su-aal fiican ma?
Su-aal aad u wanaagsan wey.
Waayahay, Isaaq ma qaban Laascaanood. Dagaalna kumay soo qaadin. Laascaanood Dhulbahantaa qabtay. Markay qabteen ayay u gacan haadiyeen markaa.
Waar naga soo gaadhaay, waa ku soo yaacay.
Meeshii waanu qabanay, odayaashii islaamiga waanu haynaa, noo kaalay haddaba.
Hay, way yimaadeen.
Dabeetana qoladaasi iyagoo beebeyaashoodii wata Oo meeshii loo sii qabtay oo weliba hilib iyo loo sii diyaariyey iyo ari ayay tageen.
ayay soo galeen. Si fiican baa loo soo
Marka ereyada ka soo yeedhaya Sool ee ah qoladaasaana qabsatay, halkan waxaan ka leeyahay idinmay qabsan qoladaas, ha ku dambaabina.
Sool. Idinkun baa isqabsaday.
Idinkaas qabsaday marka hore, idinka qayb ka mid ah maaha kulligood.
Iyago ha, qayb ka mid ah.
Taas horta waa taa. Waxa meesha qabtay In Cambaashe nin la idhaaho.
Dhinaca Baashi.
Ilaa imika ayuu haystaa ciidamada aaggaas oo dhan. Waa ninka Tukaro qabtay. Waa nin kale aynu saa usii soconno. Wuxuu qortay ciidamo beeshaasa Dhulbahanta badan oo dhalinyaro ah oo mushahar la siiyo oo ciddii fartaagta xabad kula egan.
Ha, maraq u dacbay.
Markaad ka soo baxdid Garowe ama Dhuusamareeb ka timaado, jidka soo marisa Laascaan soo dhowdahay, checkpointska, in Cambaashiyi kooxdiisu gaariga way joojinayaan. Barnaamijka waxaan rabaa inaynu xaqiiqda ka hadalno.
Ha, waxa meesha ka jira saxda.
Markaynu dhab ka hadalno, dadku ay la soo baxaan oo fahmaan waxa meesha ka jira.
Aad iyo aad.
Ina Cambaashe iyo kooxdiisu way ku istaajinayaan. Baabuur shan qof saaran tahay ama afar qof saaran tahay, darawalka canshuur baa laga qaadaya. Kibirka iyadoo sidii cowboy loo socdo ayaa inta daaqada furaa soo dega.
Haye, waan soo degnay.
Markaas inta lagu hurufo waxaa lagu leeyahay, aduu ma qurbaad ka timi? Afkaaga haddii haa ka yeedho, maraqaaga la cabaya waa lagu baadhanaya.
Waa inaad tirahdaa.
Hadda gaadhigan baa cashuurtii laga qaaday. Adiga cashuur laguma leba.
Aad iyo aad.
Cidna maad aayan, cidna maad maagin. Haddii baasaboorka aad sidatid, halis baa horta gaaraysa. Jeebku ku ridanayaa. Ninkan u tag, sarkaalkan u tag, gaarigu waa xanibnaanaya ilaa inta lacag fiican
Laga casiisanayo.
Laga casiisanayo.
Waa shaafto waalan baa lagaga socota.
Dulmigaasi yuu haystaa?
Dee wuxuu haystaa Aad iyo aad.
Beeshaa aynu ka hadlayno. Halkaa aynu ka hadlayno.
Ayuuba haystaaba.
Eeg jidka Laascaanood iyo Garowe u dhaxaysa, halkaas ayay ka taagantay. Intaas intaa ma tahay?
Waa intaa.
Ina Cambaasha ka mid a ragga meesha qabtay. Sandulle, Allah yarxamu, wuu dhintay. Ragga meesha xoogga ku haya.
Ku haysta.
Ina Cali Kora ka mid a. Aawey Baashe, aawey Cabdirasaaq Khaliif, aawey Garaad Jaamac oo shalay lahaa markuu Hargeysa tegay boor dambe oo iga daba sanqar dambe ma jirto.
Oo iga daba sanqaraysa.
Cid iga dambaysaa ma jirto. Waan soo wada galnay.
Aad iyo aad.
Raggaa ayaa horta beeshoodii halkaa dhigay oo gumeeyey oo bahdelay oo maanta raalli ku ah in xabad xabad loo togto marka dee realityga laga hadlo. Nimankaasi waa maxay sababta ay reerkoodii u iibsadeen?
Aad iyo aad niman baa Wallahi waa qiso la yaab.
Waxay u iibsadeen shaqo la'aan
Ayaa ku dhacday nimanka.
Ayaa haysataba dee. Ninku hadduu shaqo laayahay, soo wuxuu doona ma samaynaya.
Dee Cidu ka naxaya male.
Haddii la shaqa lagu siinaya. Shaqooyinkii bay Hargeysa u dunteen iyagoo aan cidna matalayn. Markaad wakiil tahay, dadkaagii baa ku hadlaya. Nimankani cidna wakiil kama aha, iyagaa shaqo tegay.
Hay, marka shaqa tag
Iyagaa gurya dhistay, iyagaa baabuur iibsaday, iyagaa gurguursaday. Waa dantoodii.
Waa dantooda.
Laakiin dantaa maxay ku bedesheen? In kuwan kale la bahdalo, la qabsado, la xidhxidho.
Waka.
Dilka waxaa ka daran Laascaanood oo ka jira. Dilku qofku uu dhintay soo noqon maayo.
Ha, Allah u naxariisto kaas.
Jeelasha Mandheeriya Hargeysa ay reer Sool ka buuxaan.
Iska xidhxidhan yihiin.
Iska xidheen.
Maala yacni.
Tusaalan kusoo qaadanaya. Ninkii fartaaga Laascaanood gudaha la dhigaa.
Waa sheeko waalan.
Mar baa waxaa la tegay meesha la yidhaha Mandheera, 22 gabdhood oo yaryar oo quruxdeeda yaabise oo reer Soola ayaa ku xidhnaa oo la yidhi mudaharaad bay beri ka qayb gasheen.
Qofku soo firiima hadduu doono mudaharaad.
Waa fahamsan maaha. Habeen baa waxaa la qabtay saddex nin. Habeen maaha, waa beri. Saddex nin oo magaalada Hargeysa, magaalada Laascaanood intay wax soo cabeen, wax soo qaseen, booliska ay qaqabteen.
Gudaha dhigeen.
Markii la xidhay saddex nin waxaa la ogaaday in ay reer Gabiley iyo reer Hargeysa yihiin oo magaalada dalxiisu joogay. Aroortii baa ooda laga qaaday.
Baskoodii.
Baskooda la saaray, Hargeysa tageen. Raggaa mid kamid iminka xildhibaanada wuxuu ku jiraa baarlamaanka.
Waa wareetuun.
Soomaaliya waxba ma kala moganaa. Marka maxaa keenaya in dadkan reer Sool marka xaqiiq laga hadlo pressure baa saaran, cadaadis baa saaran.
Xooggan.
Xooggan.
Aada u weyn.
Noocii gumaysiga oo kala abaa saaran.
oo kala u
Laakiin toos looma gumaysanay. Dadkoodii baa loo soo maray. Nimankaa aan magacaabay imika Ayaa loo soo maray.
Ha, ayaa loo soo maray. Aada iyo aad.
Waayahay, dadkaa aan kuu sheegayo ee iibsaday dalkoodii iyo dadkoodii, kuwo badan oo ka tirsan beesha Dhulbahantay ayaa taageersan haddana.
Iyagii bay taageersan yihiin.
Iyaga laftooda taageersan. Kuwa taageersan xabad saambuusi kama soo gasho. Isku jiri baa nabi ku odhanaya.
Ha, waa isku meel reer macalqawaax hoose is leeyihiin.
Bes. Isagoo Maraykan jooga ayuu taageersan yahay, isagoo Laascaanood jooga taageersan yahay, isagoo Taleex jooga
ayuu taageersan ayuu taageersan yahay. Walaahi reerka dhibaato.
Dulmigan lagu sameynaya markaa ninkaas wuu qaatay dee.
Wuu qaatay dee, way iska caddahayba, saasay ku caddahay.
Intaas waa qaybta ay ku leeyihiin reer Sool dhibaatada haysata.
Waad fahamsamaa?
Waa dhibaatada qaybta ka wadaagaan.
Yaa ka dambeeya dilalka?
Markaas isweydiin.
Qof odhan karaya hebel baa ka dambeeya, hebel baa ka dambeeya Ma jiro.
hebel ma jirto.
Laakiin anigu waxbaan u sheegi doonaa dadkana daawanaya.
Hay qarxi.
Dilalka waxaa ka dambeeya xukuumadda Muuse Biixi. Marka sidaa idhaahdo beesha Isaaq baa ka dambeysa maaha.
Maaha.
Waa xukuumadda imika jirta.
Maamulkanaa ka dambeeya.
Maamulka markaan idhahdona madaxweynihii umaaha dowladdu.
Sax.
Waa dowlad dhan oo jirta.
Haddii ilaa iyo qayb hoose wax kastay leedahay.
Waaya. Waxaa ka dambeeya Dhulbahante. Waxaa ka dambeeya kooxda Al-Shabaab.
Waa khatar.
Warkii si fiican u dhisanaysa. Intuba way isu hoosgeliyeen. Nin baa xukuumadda loo tuhmayaa inuu dilay idinka oo beesha Dhulbahanta ah mid kale u hoosgeliya oo ama aana ahaa ama reer Somaliland ahaa oo beeshaa ka socda kaana khaarijiya
Aad iyo aad. Saas.
Si dowladdu biqitaan iyo waxa ayana u samayso. Al-Shabaab baa iyana dhinaca kale waxay leeyihiin mar walba nimankani waa maxaa la yidhahdaa?
Waa meel
Waa dad u baahan in la kala xado oo la dilo, idinkuna qaybtiina qaata.
Meesha waa la sheergareeyey.
Marka waa la sheergareeyey.
Meesha waa la sheergareeyey.
Markii la sheergareeyey waxaa soo baxaya waxa la yidhaha bariiskii la odhan jiray dhex kariska.
Ha, isku karis.
Isku karis ama dhex karis,
Dhex karis waa isku mid. Aad iyo aad.
Dilka horta waa dilal saa u socda.
Waa layn dheer.
Dadka Laascanood leh waxaa nalaynayaa beesha Isaaq. Waxaan odhan lahaa dagaal u dhaxeeya beesha Isaaq iyo beesha Dhulbahanta haba yaraata ma jiro.
Ma jiro.
Waxba kama jiraan.
Aad iyo aad.
Beeshan labadan beeloodba ashraaf bay leeyihiin, Shuyuukh bay leeyihiin, wadaaday leeyihiin, Shaydaanay leeyihiin, dhalinyaray leeyihiin.
Aad iyo aad. culumay leeyihiin. Waa sax.
Afka qabiilka lagu dhuftoo la yidhaha reero dhan baa dagaal lagu wadaa, waa laga fiican Laakiin dadka wax ku wadaa waa dad shaadhka dowladda gashan.
Waa laga fiican yahay, aad iyo aad. Gashan.
Intaasna waa intaa.
Shaakado biray qabaan.
Ayay qabaan.
Aad iyo aad.
Beesha dhexe ama beesha Isaaq xumaan iskuma raaci karto ay leeyihiin beesha Dhulbahanto oo aynu wada dhalanay oo aynu xidid nahay oo aynu gacal nahay oo aynu isku luqad nahay oo deris nahay, Aynu weerar ku qaadno, aynu xasuuqno, aynu dhammayno, meesha kuma taal, kuma jirto.
Beesha dhexe. Aad iyo aad. Isku deegaan nahay.
Meesha waxaa ku jira xukuumaddan iminka jirta maamulkeedu in iyagoo raggaa aan kuu soo sheego u maraya inay mid midna u toogtaan si dadkana ay u baqaan oo ay edeb u yeeshaan.
Edeb u yeeshaan oo in magaaladu u degto.
Oo magaalada u degto. Intaas ma ku dhacday?
Aad iyo aad.
Madaxweyne Muuse Biixi shalay wuxuu ku doodayey waana la laayay, waana la xidhay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Intii shalay aan ka cabanayay dulmiga ahayd ee aan ka cararay ee aan ka goostay ayaan ummad kale ku samaynaya.
Haddii macquul Aad iyo aad.
Iyana waa liidnimo. Meeshan way ka muuqata, waa clear.
Hawa iska caddahay.
Waayo ninka shalay dhib lagu sameeyey hadduu dhibkii dhib u arko, dhib kala arko oo u eg, wuu xanaaqaya, abadan buu odhan lahaa.
Wuu diidi lahaa.
Uu diidi lahaa. Waxaa la dilayay 119-ka xukuumaddaasi maalin inta meel soo fadhiistay kama hadlin. Intaas intaa ma tahay?
Waa nasiib darro.
Sidaan sheegay ma jiro beel isku raaci karaysa xumaan.
Ma jirto niyo.
Laakiin waxaa jira gar Ilaahay ba taqaanaa ashkhaas sawirkaa samaynaysa,
u ekaysiinaysa oo u dhigaysa.
Marka shaarkii dowladda iyo surwaalkii dowladda iyo qorigii dowladda lagugu dilo, waxaad sawiranaysaa beeshii Isaaq oo Laascaanood kugu soo dushay.
Aad iyo aad. Beeshii dhexaa kugu soo duushay Saasay qaar u dhigayaan, laakiin uma eka qaabkaas.
Markaad ashkhaas baa sidaa u dhigaysa marka.
Waa sax.
Ashkhaasta kale u dhigaysa waxa weeye social mediahii oo iminka meel qashin quba isaga eg ayaa nin xanuunsan oo kiniini qaata oo UK jooga oo aan itaal lahayn oo dowladdu ay wax yar soo tuurto oo u dhashay Hargeysa hadduu doono ayaa telefoonkiisa qabsanaya. Wuxuu leeyahay Dhulbahante 119 bay ka cabanayaan.
Maraqooda cabina.
100,000 haddaanaan ka dilin ragba ma nihin. Waxaan ku tashanay inaan baabi'ino. Qof baa marka xagga kale ka soo jawaabaya.
Midigo waxaa laga
Beeshii Isaaq waxay yidhaahdeen ilaa 100,000 baan ka dilin ayaa idinku yidhi waa nin xanuunsanaya oo kaniini qaato oo meel iska jiifa.
Aad iyo aad.
Dhinaca kalena mid xamaysan oo caadifadaysan oo arkay in dadkiisii Laascaanood lagu dilo ayaa isna hanjabaad soo diray. Marka social mediahii ayaa waxaa la abuurayaa in beelo ay isdilayaan. Tola yaa sidan yeelay caynka.
War waa ka seexan weyn, waa ka seexan.
Hawsha halkaa maaha. Hawshan waa siyaasad Waana aniga sheegay shaarka dowladda in la isticmaalayo. Waa aniga sheegay in rag u dhashay Sool la isticmaalayo. Laakiin culayska iyo dhibta iyo baroorta ay ku dhacayso dad shacaba oo waxba galabsan.
oo masaakiina Aad iyo aad.
Laascaanood iyo reer Laascaanood ma geeyaan In la xasuuqo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ma geeyaan.
Ma geeyaan. Oo maati iyo caruur la laayo.
La laayo.
Waxaan ka dhimanayaa maha siyaasiyiintii.
Aad iyo aad. Waan ogahay, waa dad masaakiina.
Waa dad masaakiina.
Aad iyo aad.
Intii dhimatay kulligood waanu tacsideena, Ilaahay janno iyo raxmaad siiyo.
Aamiin, aamiin.
Inta dhaawaca waxaan leenahay Ilaahay ha u boogadhayo.
Aamiin.
Waxaan leenahay Ilaahay ha soo kala qaboojiyo.
Aad iyo aad.
Ilaahayna qalbigooda ha soo xaadho.
Aamiin.
Waayahay, dadkan beeshan la yidhaahdo reer Sol markaan leenahay waa la isugu tegay horta.
Diginta laga dhigay.
Inta la dagaalamaysa ayaan doonaya inaan dhagahooda ugu rido. Iyagoo hal meel bay fox ka saareen.
Ha, laakiin ma aha.
Beesha Isaaq la yidhaahdo.
Ha, laakiin arrinku ka weyn.
Oo waxaanu xukuumadii Muuse Biixiyo fox ka saara. Reeraha kale in badan baa idinka oo kale ah.
Aad iyo aad.
In badan baa idinla jirto, raygaa idinla qabta.
Oo taageersan.
Laakiin markaad tirahdaan beesha Isaaq Kuwii idinla jiray ayaa dee Isaaq dhaba noqonaya oo xaggaa ka soo jeesan.
ayaana soo weerartay. Haade.
Markaa dadka walaalihiina meel horta ku wada shaabadayno. Waa aniga idhi hadalkaa.
Aad iyo aad wada caddays kaas.
Yaa isugu tegay haddaba?
Yaa isugu tegay, Calow?
Soo ma? Waaya, waxaa isugu tegey xukuumadda Somaliland,
Ko.
Puntland, Dowladda federaalka,
Laba. Saddex.
Horgalayaasha Dhulbahante,
Ha, nimankii aad sheegaysay.
Dowladda Jabuuti,
Shan.
DDS oo Ina farjara.
Lix.
Inta aan ka hadlayo shacabku kuma jiraan, waa xukuumadda iyo maamulada dadka haya baan ka hadlaya.
Aad iyo aad, malaas shabaabkii baad ka yimid weliba.
Ha, waxa weeye
Lixdaas iskugu tegay meesha.
Ayaa isugu tegay. Inta ugu muhiimsan ayaynu eegi doonaa. Jabuuti way ka durugsan tahay Sool, laakiin faragelin xoog leh bay ku leedahay, raad bay ku leedahay Muuse iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Waa far iyo faraante.
meeshaas iyada ah. Ismaaciil. Aad iyo aad.
Waa laba isku sheeko ah. Waa laba ninoo mabda'a lagaga shaqeeyo Jabuuti ayaa Hargeysa lagaga shaqeeya.
Waa sax.
In dadka la xidhxidho, in dadka la laayo, in la eriyado, in qaar la musaafiriyo.
Aad iyo aad.
Nidaamkaas wuxuu ka yimid Jabuuti.
Haye, waana
Saameyn buu ku yeelanayaa DDS. Buu ku yeelanayaa Laascaanood.
Laascaanood,
Sorry. Waaye, madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo 6 bilood hadda sii maqan, marka si loo dhigana Laascaanoodan reer Macalin Quwaaxna ay isla yihiin, reer abtina u yihiin, nimankan odayaasha ama beesha Dhulbahante weligii irbad dulma gelin.
Aad iyo aad. Haddii
Xafiiska ayuu ka xidhay.
Qab.
Ila waan xaqiiqda isu sheegaa. Farmaajo, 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 calaamaha loo Xamar bay tageen, 13 jeer bay ninkaa u tageen. Xafiiska iiga baxa ayuun baanu odhan.
Nimankaa albaabka ka furi waayey.
Su-aal la weydiiyey Farmaajo baa jirtay oo gabadh weydiisay oo ay tiri Isagoo su-aal la weydiinayo Sool iyo waxaa ka war, wuxuu yidhi kama jawaabayo.
Tiri gobolka Sool. Iminka kama jawaabi karo su-aasha. Saasuu yidhi.
Ninkii ugu dhowaa adeerkood waa kaa Habar Jeclay Muuse, waa kaas lama odhan jiray. Farmaajo waa kaa.
Dhulbaanta Farmaajo waa kaa.
Waa ninkay usoo cabatumayeen oo intaas loo ay jeclaayeen.
Aad iyo aad.
Waayahay, Xasan Sheikh oo iminka haysta inuu ku qasla mooyaane hadh uma jiidayo nimankan odayaasha.
Ha ka yaabin.
Dee kii ay isku macluquwax ahaayeen ayaaba iridaha ka soo xidhay.
Ha, macda lagu galay.
Macdalaa ku kale. Puntlandna lasmaba tusi karaba, waa kii maryo dhiigla kala furtay oo iyana faahfaahinteeda sii geli mayno.
Aad iyo aad.
Horgalayaasha dhiigooda shiishana way wada arkaan in ragga aan sheegay iyo kuwo kale oo dhowr ah ay Hargeysa u fadhiyaan in ay dantooda
ay ku haystaan meesha.
Wax alla wixii lid ku ah haddii dowladda xukuumadda Somaliland ay doonayso inay reer Sool cay aanay geyin loo mariyo hawada nin Isaaq looma dhiibo warqadda ah.
Xaafadooda loo dhiibaa.
Ina Cali Koraa loo dhiibaa, markaasuu nasabadooda caayaa.
Waan arkay, waan arkay.
Markaas intay dhegeystaan bay ku odhanayaan ha ina Cali Koore waxba ka dhegeymayso, waa nin reer Taleexa oo Ascaanoodna gurigu ku leeyahay. That's it.
Waan arkay, waan arkay.
Laakiin haddii nin kale loo dhiibi lahaa Oo muraaday jijibin lahaayeen, mudaharaad bay samayn lahaayeen, hayaa reerkii reer hebel hababa reer hebelkii oo bilcagsa waa ninkan ninkaas.
Waa laisku baaba'aya dee.
Kuwaasna waa horgalayaasha. DDS Somaliland bay la shaqaysaa.
Ay isku eg dadkii Jabuuti, Somaliland, DDS waxaa ka dhaxaysa dan shaqo
oo isku xidhan.
Oo isku xidhan. Tuuga kaa baxsada noo soo gudbiya.
Dhab.
Lacagta halkan laga soo dhaco halkan keena.
Keena.
Waa isku mabda.
Waa isku mabda, marka waa lagu helayaa markiiba.
Waa lagu helayaa. Mabda'yada ay isku mid ka yihiin. Beri dhaweyto nimankan reer Soolna caadifad bay had iyo jeer isaga socdaan. Odayaashoodiiba waxay tageen meesha la yidhaahdo Jigjiga.
Jigjiga.
Shir baan ku qabsanaa bay ku yidhaahaan inacagta waa u sheegeen. Shirku muxuu ku saabsan yahay? Khaatumo iyo maamulkayagii ayaan boor ka jafanaa, maamul baanu samaysanaynaa. Madaxweynaha Khaatumo, ku-xigeenkiisa, xogeyaha guud, dhiidhaadha, kadibna markaan intaas la garano ayaan Buuhood la aadana. Waar waa shiri buu yidhi.
Uu furay albaabkii.
Mid ka mid a waxay ku heshiyeen in telefoonada markay soo gelayaan aanay la soo gelin meesha. Nin baa diiday la yidhaha Caananuug. Meeshan maanta waxaan doonaynaa dadka inaynu xaqiiqada ka hadallo, ayna haddaynu imika qarino nidhaha nin baa jiro iyo waxay is odhanayaan malaa waxbaa Caananuug nin la yidhaha ku-xigeenku ahaa Caal Khaliif ayaa wuxuu sameeyey telefoonkiisii buu diiday Wuxuu iska dhaadhiciyey in isaga aan la dooranayn
inaad u caddayno, Waxbaa qaldan. inuu banaanka dhigo. Ha ha
oo kursiga laga qaadayo. Ninkii baa marka mucaaradnimo sameeyey, ribish. War waxay yidhi meesha waan ku shiraynaa, wixii soo baxa adna diyaar u noqo. Buuhoodlana wada tegayna. Ninkaasaa cararay oo Mustafa Cagjar u tegey.
Haye, oo yiri
Wuxuu yidhi madaxweyne, nimankii Dhulbahante way shirayaan. Waan ogahay buu yidhi. Shirka waxaa ka soo baxaya buu go'aankiisa kuusii sheegay. Haye. In Somaliland xilfaa loo qaado lala dagaalamo. Hadhow Somaliland godob baad ka gashay. Ina Cagjar muu noqon nin arrintii dabagal ile nin baa dhigta wuxuu sheegay oo intuu u tago odayaasha yidhaahda aniga wax kalaad ii sheegtaan sida wuxuu jiraan. Odayaasha yidhaahdaan adeer ma anagaa go'aan ba gaarnaba, maxaanu samaynay?
Ayay ahayd.
Intii aad noo ogolaato maanu samaynay. Meesha iga baxan buu yidhi.
Waryaaca.
Yaa.
Dib dambe yaa idin arkayo.
Odayaashii tusbaxyadii ba kusoo laabeen meesha hoteelkaa deganaya.
Waa la gabagabeeyey.
Waa la gabagabeeyey.
Inaa lillahi waa horgalayaasha aad sheegaysa wey imika.
Halkaana nin horgalaabaa ka soo baxay.
Oo
Yaana u jabiyey ina Cagjar.
Dhinaca jir, dhinaca jir digintu ka dhigay.
Hadhow waxay odhan doonaan reer Macaan Quwaaxow tolaayey dee kabuwa tolkin.
Kabuu idin socday.
Ila socday.
Aad iyo aad.
Kaa kale meesha madaxweynaha ka hina waa tolkin haddii dee qabiil Laga hadlayo.
laga hadlayo. Iyo wixii ku xidhan.
Marka meesha horta qabiilkani waa fake.
Waa fake, ha, waa Waa failure halkaas ku
Eegada. Intaas intaa ma tahay? Way ka soo yaaceen, waxay yimaadeen meeshu meelahay ka yimaadeen.
Goboladooda meelahooda.
Sidaa daraaddeed baa waxaa isugu tegay Somaliland, Puntland, horgalayaal, DDS iyo iyaga dhexdoodii.
Diginta iska dhigay.
Bal markaa inta dagaal ku socota eeg.
War nimanku meeshu
Waxaan la yaabanahay reer Sool Farmaajo maadaama uu soo eriyey, Xasan Sheikh maadaama uu ku qoslayo ama aanu ognahay inaanu waxba u qaban karayn, calanka weyn ee buluuga ah ee ay maalin walba ku dhimanayaan la soo baxayaan, muxuu u tarayaa?
Waxba.
Midnimada ay ku dhimanayaan, midnimaan ku dhimanayna, waxba uma qabanaysa horta.
Hadde.
Gamba uma qabanayso.
Gama iyago baa dhamaanaya.
Waxa wanaagsan reer Sool sidaa u yeela ma odhanayo, laakiin inay dhaka kala keenaan ba horta fiican iyaga.
Caqli kaloo wanaagsan.
Caqli kaloo wanaagsan.
Oo saafi ah.
Dhibkaa loo geystay, cadibaada, dilka, xasuuqa, wixii ay ku bedelan lahaayeen Inaanay noqon wax ku meel gaara ama maalin lala soo baxo.
waa inay helaan. Aad iyo aad.
Waa inay helaan wax permanent u ah.
Ha, hadda Falastiiniyiin oo kale weeyo.
Ayaa la doon laga dhigo. Waayahay. Dadku way wanaagsan yihiin, waxa ay diidan yihiin inay ka qaylayaan, mudaharaad sameeyaan, dagaalamaan. Dad haddii laga leeyahay xaq bay taa u leeyihin.
Ha, xaq bay u
Reer Somaliland iyo reer kalena ma odhan karo Ma soo bixi kartaan.
ma samayn kartaan. Ha, lama oran karta qof bini aadan wey.
Waa bini aadam.
Aad iyo aad.
Somalilandnimaduna ma aha qasab.
Qasab maaha.
Waa isfaham.
Waa isfahan, haddaad isfahmi weydaanna nagu kala wada. Waa intaa keliya.
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Aynu wax wada qaybsanno, aynu is wada fadhiisanno.
Weeyaan Somaliland.
Nimankaa reer Sool fadhi kale ayaa u yaalla inay isu yimaadaan fadhi kama dambaysa Oo ay iska saaraan jife hebla iyo jife hebla iyo annagaa magaalada idiin qabanay iyo annagaa saraakiisha u badan iyo annagaa Somaliland ka tirsan, idinka xag u badan, inay hal meel maraan.
Aad iyo aad. Oo degdeg. gaaraan. Intay midoobaan, caqliga ay isku keenaan.
Nothing else.
Wax kaloo dhan ka dhexeeya ma jirto.
Xoog kale ay u baahan yihiin Iyo qori BM u baahan yihiin iyo reer Macalin Quwax u baahan yihiin midna ma jirto. Waxay u baahan yihiin beej cusub aan furano.
Ha, kaasuma iyagu bannaan.
Kaasuma bannaan.
Wixii hore quba, mid cusban la nimaadno.
Marka nimanka odayaasha ee Soomaaliyeed ee walaalaheena waxaan leenahay dib isugu noqdo mar kale.
Baltashta.
Inta aynu barnaamijkaa ku sheegnayba, haddii dhinacan Somaliland iyo dhinacan Sool intaba innaga waxay naga tahay canaan iyo wacyigelin iyo waano.
Aad iyo aad.
Arrintana waxaanu aragnaa ka dhacaysa Sool, all in all, marka lasoo koobo conclusionka, in ay tahay xaqdarro iyo dulmi iyo gardarro cad inay tahay. Waa arrin u baahan in baaritaan la sameeyo oo dabagal la sameeyo oo waxaan meesha ay ka imanayeen dabada lasoo qabto.
Ha, asalkoodu la helaa.
In dadkan aan la ignore garayn, in dadkan haldoorkooda aan la eegan kii masaajid ka soo baxa dila ma garayna cid dishay. Afni weyn maaha.
Dee inaan baxaas ma shaqeyso.
Xaggii bini'aadnimada ayaa iminka markii hore local bay ahayd arrintani, iminka waa international.
Ha, hadda international way xataa loo way dhaaftay baa.
Iminka hay-adihii ayaa gacanta ku haya.
Aad iyo aad.
Waxay sumcadda Somaliland dhigaysaa halka ugu hooseysa, iyadoo doorashooyin iyo hawlo la galay, Iyadoo hore dowladda Somaliland ay ugu qorayd Muuse Biixi xaggiisa toddoba qof oo hore loogu dilay mudaharaad.
ay ku soo lahaayeen. Muuse Biixi.
Qodob baan ka tegay mucaaradka. Mucaaradku waxay iyaguna ku doodayaan inay aada u waxan yihiin Sool waxa ka dhacay.
Ha, iyo dhibaatooyinka dhex ka socda.
Waa arrin fiican, laakiin dhinaca kale marka laga eego, waxay kicin ku tahay reer Sool oo ay doonayaan iyaguna mucaaradnimadii ay Muuse Biixi u qabeen in ay marmarsiyo labaad iyo kiis kale u sameeyaan, laakiin hore ayaa u ahayd iyadoon dagaalba dhicin inay uga hadlaan oo ay wufuud u diraan. Ila waa madaxdii qaranka ka mid yihiin.
Haddii inay iyaga Hadda inay wax xaliyaan bay.
Nimanka waa madaxdii qaranka oo ay odayaasha la fadhiistaan oo ay dowladda la dadaalkaa may sameynin.
Waa ka gaabiyeen.
Okay, nin la yidhaahdo Buuni ayaanu in yarsna aan ku dul istaagaya. Buuni waa afxumaha xisbiga Kulmiye.
Ha, afxumaha.
Afxumaha.
Xisbiga.
Dadku waxay leeyihiin afhayeen iyo afxume. Afhayeenku waa ninka dadka u sheega waxa wanaagsan ee meel markaa ee dooda quruxda badan leh Soo jeediya.
waa waxyaalaha wanaagsan, soo jeediya. Aad iyo aad.
Waxaa hadlay inanka la yidhaahdo Barkhad. Barkhad muxuu ahaa? Batuun.
Batuun.
Oo xildhibaana.
Aad iyo aad.
Arrinta Sool buu sheegay in ay dulmi ay tahay.
khaldan tahay,
Soo xaqa maaha. Afxumahan Buuni la yidhahdo ayaa soo booday. Ninkii buu personally Waa taagay.
waa taagay.
Ninkaa Barkhadna waa markii afraad oo aan ninkaa arko. Anu labadooda midna ma aqaanin, saa ma la socota?
Ha, sida anba kula mid baan ahay, mid
Labadooda midna weligay ma odhan halow.
Ha, ma garanaya.
Laakiin nin walba halkaasaan ka baranay.
Shaashada.
Waxa uu gudo iyo waxa uu galo.
Aad iyo aad.
Laba ninoo isu dhigma Ma aha.
Ma aha.
Ninkana waa nin la yidhi kaalay wax cay.
Nacam, iska naga tiiro uun.
Oo garan waaye afhayeen markaa tahay. Waxaa ku daawanaya aqoon-yahan, sheekh, culimo, dumar, waxgarad, samaad garan, kuwa kaa caqli badan, kuwa kaa jaamacado badan, kuwa kaa da'weyn.
Ayaa ku daawanaya.
Marka hadalkaagii hadal turxaan layuu noqon adoo siyaasadaadii beegsanaya. Ninkaa
Barkhad.
Buuni marka warkiisa laysoo ururiyo, waxa uu mar walba leeyahay Barkhad waa Gabooye.
Oo Gabooye dee aad baad Isaaq
Dee Barkhad maya, isaga maahan, isagu waa beesha la yidhaahdo Gadabuursi.
Ma Gadabuursi baa dee aad ba Gadabuursi baa tahay, maxay islaamaan?
De maya, reer cay maaha.
Ha, cay maaha dee.
Waxaan la yaabay ninkan Barkhad isagaaba Gabooyaan ahay.
Ha, bas maba diidane, maxaad ku cay?
Ninkaas Microphone hadduu qaataba wuxuu ula hadlayaa ninkan inaanu Somaliland haba yaraatee waxba ku lahayn, inuu yahay nin ka fog, inuu yahay cadow.
Ayuu dadka u tusaya.
Ayuu dadku tusaya.
Waa dhegeystay.
Taasna waa kaa ninkan waxaan odhan lahaa, intaad xisbiga Kulmiya afxumo samaysanaysaan, sumcaddiinni buu ku ciyaaraya.
Aad iyo aad.
Xisbiga Kulmiya haddaad eegtid, rag maskax badan baa ku jira, rag aqoon-yahanaa ku jira, rag ma garanaysaye adduun soo maray baa ku jira.
Aad iyo aad, dad waay araga ku jira.
Inankaa yar kuusan inay yidhaahdaan u noqo intaas oo maskax furan afkii codkoodu ka baxayay, runtii aad baan uga xumay. Waa nooc aan ku tilmaamay hadaladooda inaan laga xanaaqin, inaan laga cadhoon, inaan laga nixin, laakiin laga yaqiiqsoodo.
Aad iyo aad. Yaqaaqsi buu maraya.
Iminka waxaan arkay ninkaasi marka uu soo fadhiisto, intaan yarka wariyey markuu leeyahay bismillahi raxmaan raxiim, markuu bilaabo hadalka oo ninkaan arko, waxaan sii sawirtaa cay.
Wuxuu soo wadaa sidii ogtahay.
Cay hoose weliba ninku doona caaye, cay hoose oo tan gaaladu ay tirahdo maaragtay below the belt ya ayuu soo wadaa ninkaasoo khayr soo wadaa.
Weli maad arag.
Weli ma arag. Waxaan xasuustay nin baa telefishin ka hadli jiray beri. Marka telefishinka waxaa loo dhiibay nin Soomaaliya. Beri Rochester laga furay, ma xasuustaa? Telefishin Soomaaliya ayaa nin loo dhiibay, Soomaali badan baa beriga meesha deganayd.
Ha, waan xasuustaa.
Qaybta tacsida Hibo Nuura ka hadli jirtay.
Ayaa mid loo dhiibay.
Aad iyo aad, iyo Cabdifataax iyo Ha, waa garanaya.
Fanaanadeed. Iyo Cabdifataax iyo Iyo Hibanuura.
Ha, ayaa labadaas wadiba.
Ayaa iyaguna jiray. Marka nin baa loo dhiibay qaybta tacsida. Suud buu soo labistaa, marka wuxuu ku bilaabaa "Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun." Marka maxaad sii sawiranaysaa?
In qof dhintay.
Qof dhintay buu marka sheegaa. Muxuu isu qaatay isagu inuu yahay weriye khatara. Suud buu soo maraa, qof kasta wuxuu jecel yahay inuu salaamo, uu yidhaahdo ninkan waa weriyihii telefishinka cusub. Islaamo meel fadhiya ayuu soo hormaray. Isagoo nin weriye dee khatar ay soo haysta. Marka islaamin baa yidhi, mid baa tidhi, "Naa hebla, inankan inankii tacsida miyaanu ahayn?"
Cabsi cabsi.
Maalintii buu ma shaqo tegeyba, waayo magaalada o dhan waxay ugu sawirtayba inaan war fiican dadka wax u gudbiyaan moodayay.
Aad iyo aad.
Ninkana haddaba ninkii tacsida ah.
Ninka tacsiistii ugu xumayd weliba.
Booni. Oo markuu meel soo mar loo warkan kii miyaanu ahayn. Ninkaas waxaa wanaagsan inuu dib isugu noqdo.
Waxa uu soo maydho.
Oo soo maydho.
Hadda waa waa qaldan yahay.
Dhegeyso, Adigoo reer hebel baad la hadlaysaa.
Nacam.
Dee soo reer ma hiba.
De ha.
Adigana marka isaga ku tiri waadba soo reer hebel ma tihi. Dee miyaanu ahayn?
Uu yahay dee.
Marka caydaasi carruurnimadaan maqli jira nooca.
Ha, weli wuxuu marayaa dee waagii carruurnimadii.
Tii ciyaalnimadu maraya.
Ayuu bartii u taagan yahay.
Intaasna.
Ha, waa intaa.
Marka xildhibaanada Somaliland oo dhan wuxuu ka yaqaanaa Barkhad.
Ha, Barkhadna waa ka aftahansan yahay isaga.
Kuwo kalaa jawaabo maye. Jawaabo kale ma soo kacayo isagu. Uu dhegeysanaya oo iska saxanaya. Barkhad baa hadlay, miduu telefoon u diray, muxuu ku hadlay muu dhegeysan xitaa hadduu sidaa iyo sidaa yar buu yeedhna xoranaya war iga duub.
Iga duub mid degdega.
Marka dowladda Somaliland inta iyo xisbiga Kulmiye waa inuu intaa ka weynaado hankiisu.
Aad iyo aad. Hankaagu ha dhaafo reer hebel. Heesa baa jira.
Waxaa jira oon ugu maamaaya isaga booliska hadala. Waxaa jiray ergada marka la yidhaha wax la socaa dad khatara. Marka nin yaro doqona ayaa yidhi igu dara ergada.
Waa lagu daray.
Maya, see lagu daraa dee? Waxaan ku yidhi waxgarad iyo dad maskax leh iyo aqoon-yahan baa la doonaya. Shan nin.
Ha, mid doqona yidhi igu dara.
Mid doqona yidhi igu daro la yaqaano degmada.
Ay, war nin
Waa laga wareegay. Mid baa runtuu sheegay, wuxuu yidhi maxaa laga tegayaa buu yidhi. Mid baa wax lagaga tegayaa doqonnimada iyo cayda iyo waxaas. Marka raggani waa rag midho dhalin kara oo nabad keeni kara.
Aad iyo aad. Adu meesha dagu
Wuu hadlo, wuxuu yidhi waniga bile qolada ergada kale u tegaysaan.
Ay wataan.
Bile doqon wataan.
Anoo kale ah.
Kaasaan ku aadaya. Guddoomiyahoodii baa intuu qosla wuxuu yidhi waree aan ugu soo dara ninkan.
Way dhici kartaa.
Marmar bay caydaas Marka doqonnimadii baa loogu daray ninkii.
Loo baahan yahay.
Meeshii baa la tegey.
Sax.
Markii la tegey ayaa kii qolada kala watay ayaaba cay ku bilaabay hadalkii.
Kii wateen bay isku ladiinba.
Haddii waa guddoomiyahoodii doqonkii qoladan la socday ila waa shaqadiisii. Dadkan uu kala yaqaanaa siday u dhasheen iyo nin walba ma garanaysaa meeshu ka soo jeedo.
Aad iyo aad.
Dabadun buu ninka u qabto. Nimankan baa ordi sii daa hayn waayo meesha. Guddoomiyahan qoladan kale doqonka watay ayaa aad u qoslay, wuxuu yidhi hadal buu sheegay markaa saxa. Wuxuu yidhi war maanta doqonkaasaynu ku baxsanay.
Aad iyo aad.
Laakiin sanadka dambe doqon uma baahni. Dee nabad ma doqonnimo baynu ku jirayna?
May dee mid waa inaan Ayaynu galaynaa.
Nabad iyo walaalnimo iyo inaynu qoladan la heshiino ayaynu u baahannahay.
Nacam.
Doqonkaa Xisbiga Kulmiye way ku soo moodeen, way ku soo gudbeen.
Lagu fokaday maanta. Aad iyo aad.
Laakiin sanadkaa maanta uma baahna doqon.
Inay iska dhigaan bay ahayd.
Buunis oo kale waxay u baahan yihiin nin in qolada kale ka soo horjeeda xisbiyada mucaaradka inay la walaaloobaan oo gacmaha isqabsadaan oo ay yidhaahdeen hore aan u soconno oo doqonku sanadkaa hadho.
Aad iyo aad. Ha, wani naga reeba
Marka sanadkan sanadkii doqonka maaha.
Waa sanadkii nabadda.
Intaasaan isagana ka baxaya. BBC laanta afka Soomaaliga oo TV-ga oo muddo 30 daqiiqaasi waa la xidhay shaqadii.
Xalay.
Xalay baa la xidhay, xalay ugu dambeysay.
Xalay ugu dambeysay shutdown. Dadka shaqlaan baa ku dhacday markaa.
Shaqaan kuma dhacayso. Dhib ma leh. Waxaa ku dhacaysa arrin kale.
Arrintaasi waa maxay?
Sanadkii 17kii baa la furay. 2000 Iyo 17kii.
Iyo 17.
Xalay waxay soo gudbiyeen wax yaroo kooban oo wixii ay Wixii ay kafargareeyeen.
Sameeyeen.
Intaas waa intay iyagu og yihiin.
Sax.
Dadka daawanayay ama la socday iyaguna waa inay ogaadaan iyana siday u arkayeen.
Haade.
Maxaad noo qabateen?
Ha, intaa lamarkeed iyaguna arkay.
2017kii ilaa iyo xalay oo ugu dambeysay dadku horta way ka raysanayeen, aad bay xalay ugu farxeen.
Hay, dad badan.
In meeshaa la xidho.
Sax.
Dad badan baa ku farxay. Maxay ugu farxeen?
Maxay ugu farxeen calam?
Intaasoo wariya oo Soomaaliya. Wariyaashani dhinac bay ka rarnaayeen, aad bay u rarnaayeen.
Aad iyo aad.
Hal meel bay ku socdeen.
Ha, hal dheg bay ku shaqaynayeen.
Malaha dhowr 11 meelaha weeyaanoo sagaal baa reer Macal Quwaax islaha.
War dhibaata haysatay nimanka.
Marka reer baa inala hadli jiray.
Hay, idaacadda beri lama hadlay.
Marka wiil iyo gabadhii waxaa laga saaro idaacadaba inalama hadli, reer baa inala hadli jiray. Reerku ninba nin buu keenay.
Hebelkeen, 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 hebel.
Kumana keenin aqoon iyo karti iyo awood iyo waxaa kuma keenin. Waxaa lagu keenay un just booska haydin buuxiyo.
Bas buuxis.
Okay, hal meel baan arrinta ka tusaya. 2017-kii ilaa iyo hadda oo xalay ay noogu dambeysay, laba nin bay ka wareysanayeen arrimaha Soomaalida, laba professor ay ku sheegayeen, nothing else. Soomaaliya oo dhan oo 25 milyan ah miyaa laba professor leh?
May, ka badan.
Waa laba ay dan ku wateen oo marba xukuumaddii jirta ay ku burburinayeen.
Ha, intaas kaliya un bay wadeen.
Masalan xukuumaddii Farmaajo dadka ay wareysan jireen Professor Cabdi Ismaaciil Oo kaba soo horjeeday oo haddana ahaa, haddii Ilaahay ku ran yahay, badbaado qaran.
Samatar. Badbaado qaran.
Oo ay og yihiin bay markay ka hadlayaan positive iyo negative labadaba isaga telefoon dirayaan.
Hay, mid kale.
Dowladdu wanaaggii ay samaysay bay doonayaan ka hadlaan. Ma raadsanayaan nin dowladdii wixii ay samaysay Wanaaga og maaha khasab inuu dowladda ku jiro, laakiin si Soomaalinimo isagoo professora, nin professional oo waxaan ku takhasusay maaha.
oo wanaagsan sheegay. Maaha.
Waxay keenayaan Cabdi Ismaaciil si uu caayo, dabeetana dabadu qabanaya.
Iyo mid kaloo
Maalinta dowladda Farmaajo wax akhribto waxay raadsanayaan haddana Cabdi Ismaaciil.
Bartii unbu kaga misaya.
Oo waxay odhan tiiba maanta kuftee, chance ka faa'iidayso.
Ha, waan ku haynaa.
Wuu ka faa'iidaysanaya. Waxay ku leeyahay waxaad kusoo dhawaataan Professor Cabdi Ismaaciil, Professor Afgaab iyo Professor Xasan Sheekh. Anu iyagaan ka bartay, horuma aqoon.
Amba ma aqoon dee.
Saddexdaa nin ayay soo celcelinayaan.
Afkaabku Qadar muu joogay Meelaha joogay.
Qadar meelaha joogay, markii Nairobi joogay.
Waa meelahaas joogay.
Okay, waxay bilaabeen laba kale oo ah hebel hebel oo hay-adda daraasaadka madax ka ah, Tadhaa Badhaa.
Talaa Badhaa oo Muqdisho jooga.
Oo Muqdisho jooga.
Ha, isna waan maqlay.
Wuu kugu soo noqonayaa wiisha ilaa 17-kii intaasaa soo noqonaya.
Hayda nimanka wayna bareenba.
Nimanka bayna bare khasab noqon.
Jaamacaddooda ka soo baxnay.
Waayahay. Amniga Muqdisho iyo amniga Soomaaliya, marka laga hadlayo amni, qaraxyo, ciidamo meel galay, kuwa la laayay, waxay ka wareysanayaan waan aad ula yaabay agaasime nin ahaa, magaciisa ma hayo, oo amniga Soomaaliya xilligii dowladdii Farmaajo, Farmaajo faayiray oo shaqadii ka saaray oo yidhi shaqadan ma qaban kartid.
Aad iyo aad.
Yani run iyo been wax doonaysaa noqotay. Shaqadii ninkii wuu ka baxay. Soo nin xanaaqsan maaha markay ninkaas qabtaan.
Haadii.
Kaa un baa laga wareysanayay ilaa maalintii imika ay burburaysay BBC.
BBC.
Wardaagad.
War waa dhibaato.
Laantan afka Soomaaligu maaha idaacadaha ee TV-gu waxay qayb ka ahayd sanadkii 2017-kii ilaa hadda wixii Soomaaliya ka xumaaday oo dhan qayb bay ku lahayd.
TV-gu. Lug weyn.
Oo ah in dadka ay siinayeen information khaldan, iyaguna ay u aamineen dadku oo ay kalsooni u siiyeen in dadkan si Soomaalinimo ah oo dhexdhexaada ay uga hadlayaan waxa meesha jira.
Aad iyo aad.
Intaasna Waa intaa.
Waa intaa.
Waxaa loo baahan yahay marka idaacaddu nin markuu leeyahay waa goonideeda. Marka idaacadda iska leedahay.
Ha, dowlad baa iskale tan.
Tan waxaa iskale waa international, dowladdii dambeeda Ingiriiska Fursadaana waxay idiin siisay in ummaddiina Aad uga faa'iidaysaan.
ayaa iskale. Ay uga faa'iidaysaan. Aad iyo aad.
Marka in laga raysta mooyaane
Loogama faa'iideyna, waa looga falceliyay. Loo darsan maayo.
Loo darsan maayo.
Aad iyo aad, waa say tahay.
Waayahay. Ilhaan Cumar, senataradeenni, ayaa tagtay Muqdisho. Hadal bay ka jeedisay. Macawisleydii ka dagaalamaysay gobollada dhexe iyo Al-Shabaabkii lala dagaalamayay ee marna Al-Shabaabka la riixayay, marna iyaga wax soo riixayay. Waxay tidhi waxaas oo dhan anaa ka fiican.
Waayo, see uga fiican?
Muqdisho Markaan saa u galay bay tiri, ayinba Al-Shabaabtu markay maqleen Ilhaan baa joogta ay kala yaaceen.
Baroona iyo beebeye wada timi ayadu.
Weli waa garan waaytee. Malaa diyaaradda Maraykanka kusii dhiibay Oo drones bay wadatay.
Ha, ayay ku rushaysay.
Waxay kula ma intaanan garaacinba sidaa markaan u galay ayay kala yaaceen. Bara waa ugu sokaysa.
Meelay joogaan.
Meelay joogaan. Bal in yar codkeedii aan ku maqashiiyo iyadoo Muqdisho ka hadlaysa.
Waxaa la yidhi Ilhaan xalay Al-Shabaab magaaladii dhan waa ka guureenbo. Inta la jiifay iyadoo dagaal dhicin, iyadoo waxba dhicin, waa la baxay. Marka alxamdulilah, waxay ii suurta gashay nasiib anigoo magaaladii joogo in ay magaaladii xorowday aniga.
Qodobkaasina waa kaa. Cabdiraxmaan Dabcasar oo dad badan ay yaqaanaan ayaa waxaa lagu eedeeyey inuu jabsaday Twitterkii uu iska lahaa nin weriye ah oo Ingiriisa oo loo yaqaano Piers Morgan.
Ha, sheekha. Ha, Piers Morgan.
Halkana mar inoogu yimi oo show iyo wax lahaan jiray. Marna waraystay Cristiano Ronaldo.
Ronaldo, ha.
Ninkii odaga ahaa ayaa wuxuu leeyahay intuu iga jabsaday ayuu sawirkiisii soo dhigay.
Waa xaalad adag, haye.
Waa Daily Mail. Ninka waxaa laga dhigay markaa nin aqoontaa sida wax loo hagareeyo ama loo jabiyo halis ku ah.
Ayaa laga dhigay.
Beeshiisii Caabud Waaq oy beri dhaweed maryo dhiig la soo kala furteen ayaa iminka noo soo noqo. Mar haddaad howlaha kumaanaan garanayn inaad nin aqoon-yahana tahay, noo soo noqo.
Aad iyo aad waan ku qaabilayna, haddaan ku qaabilaynahay.
Oo dowladda Xasan Sheikhiyo si aad kombiyuutaradooda Aad u soo jabisid.
aad u soo jabisid. Waaba laacib badii hadduu.
Marka wuu hadlay, hadal fiican buu ku hadlay. Wuxuu yidhi, waxaan ahay nin muslima, muslimkuna waxna ma jebiyo, waxna ma xado. Hadalkaas hadal aad u Marka intii lagu qiimeyn lahaa nin islaama oo Ilaahay ka baqaya igu qiimeeya.
waa hadal u wanaagsan, ha.
Marka ragga jabsaday ninka odayga Piers Morgan meeshiisa oo wariye weyna waa rag doonaya intay meeshii jabsadeen in ay Soomaalida iyo isaga madaxa isu geliyaan.
Aniga miskiinka wax shaqo kuma
ama UK iyo Iyo Soomaalida isku dhacaan oo sawiradii Betri la dhigo, oo sawiradii la dhigo Cabdiraxmaan Daba Casar, oo intaasaa ninka odayga ah Ayaa ku dhacday.
Soomaalida isku dhacaan. ayaa gaadhay. Ha, waa dhibaato.
Maxaad inoo haysaa adigu ugu dambeyntii?
Waxaan noo hayaa calo.
Mar dhow far baa taagaysa.
Ha, waxaan noo hayaa nin adiga ku eg oo Nairobi jooga, Kenya.
Waa ninkii dawaarlaha miya tolo?
Dawaarlihii.
Ha, Shahrukh Khan Magaciisa?
Ha. Cali Xaraare inagu aynu naqaanaa.
Waay. Shahrukh Khan baa loo yaqaan.
Shahrukh Khan bay shuu u yaqaaneen iyagu. Waxaa dhacday ninkii dacwo soo gudbiyey. Wuxuu yidhi, bal in yar aynu daawana halkan horta.
Tacaala wabarakaatu. Halkaan waxaan fariin ugu farayaa walaalkayga, dhigayga, mataankayga Cali Xaraare, milkiilaha Somali American TV Alhaq. Magacaygii waa bedelmay, waxaa qof walba ugu wacayaa Cali Xaraare. Aniga Cali Xaraare maxaa sameeyaa? Magacaaga ani qaatay, maxaa sameeyaa? Aniga talaa igu caddaatay, maxaa sameeyaa? Magacaaga alaa lagu wareejiyey, magacayna daaqada ku baxay oo dhibkaasaa ay haystaniyo haddaa wax ka qaban karta ka qabo.
Waad fahantay soo ma?
Si wanaagsan. Magacii baa iga lumay.
Magacii baa iga lumay buu yidhi.
Dadkiiba magacii Cali Xaraaro.
Cali Xaraaro waxaan ahayn. Marka anu maxaad kula talin leedahay calo ninka marka?
Marka wuxuu leeyahay magacii Shahrukh Khan baa qarsoomay.
Qarsoomay oo Cali Xaraare Aad iyo aad.
Oo dadkii baa kaa igu shaabadeeyey. Marka ninka waxaan odhan lahaa, magacaa haddiiba laguu shaabadeeyey qaado.
Ha, saas ugu qurux badan tahay.
Dee ma odhan kareen dadkii ka joojiyey magacaasu magac kala bixiyo.
Ha, dee laguma joojin karo.
Haddaan ninkan la yidhi aad baa sugu egtay saaxiibkay.
Aad iyo aad.
Inagoo halkan ka salaamayna, waxaan leenahay wax dhibaato ah ma jirto.
Aad baan u salaamayna. Waa u fasaxan tahay.
Marka Cali Xaraare two ka dhigatayaa
iyo Cali Xaraare three ka dhigatayaa.
Iyo Cali Xaraare junior Ka dhigatayaa.
Ha, ka dhigatayaa. Waa mid adiga kuu taala Gowdhe, waa ku fasaxa.
Magacaas. Oo ku fasax.
Cidina kuguma haysato. Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii kaftanka siyaasaduna maanta waa naga intaan dib mid kan lamid ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.